Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 127aad ee min suurati alancaam. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Lahum daaru ssalaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Lahum ahlu jannuhu waxay leeyihiin daarusalaami, nabadgelyada gurigeeday leeyihiin. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walxaal bay gurigaa jannada Ilaahay agtiisa ku leeyihiin oo nabadgelyada ah, huwa Ilaahay weliyuhum, weligoodiina uu yahay iyo gargaarahoodii iyo naasirkoodii. Bimaa bisababi maa shay sababtiisa ayay jannadaa iyo khayrkaa ku leeyihiin, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Dadkaa wan wanaagsan oo laga soo sheekeeyey, aladiina yu'minuuna wayactabiruuna wayantaficuuna bilaayaat, aayadihii iyo adiladii la soo qaatay dadka ku intifaacay, Ilaahay nagu daree. Lahum dadkaasu waxay leeyihiin daaru salaam, daarta nabadgelyada. Jannadii baa waxaa lagu magacaabay Daarusalaam baa lagu magacaabay, oo daarusalaamku wuxuu ka mid yahay jannada magacyadeeda ayuu ka mid yaha weeyi. Daarusalaamka waxaa looga jeedaa waa guri lagu nabadgalo oo looga nabadgalo min jamiici almakaari, wax walboo la kohanayo oo dhan. Waa nabadgelyo daa'im ah jannada waxaa lagu helayaahi. Waa caafimaad daa'im ahoon dhammaad lahayn jannada shayga lagu helaahi. Waa dhallinyarnimo joogto ah oon dhammaad lahayn shayga jannada lagu helayo, li'anna jannada nabadgelyadeedu laa tanqadicu, ma dhammaato. Nabadgelyaa qofka la siinayaa markuu helo buuxda. Aayadaha Qur'aanka oo nabadgelyada jannada ka hadlaya waxaa ka mid a ahlu jannuhu inay helayaan nabadgelyo. Udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin buu Ilaahay leeyahay. Ahlu jannaha waxaa loo yidhaahdaa jannada gala nabadgelyo adinkoo ku dheehan oo aamin ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa salaamkan taxiya looga jeedana waa la yidhaahdaa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Waxaa kaloo la yidhaha ayaga naftooda isi salaamaya, salaamun taxiyatun fiiha salaamun. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xag Ilaahay salaam ka imaanaysana waa la yidhaahdaa salaamun qawlan min rabbi raxiim. Jannada dhexdeeda hadde waxaan salaamhaynba lagu maqli maayo. Ayaga naftoodiibaa xataa isbariidinayo taxiyadan salaamta ah, jannada nafteeda nabadgelye ah, ayagaa nabadgelaya, nabadgelyadaa nafteeda ayay isku salaamayaan. Waana salaamtan islaamka oo aad garanayso weeyaan. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaaman buu Ilaahay leeyihi. Lahum ahlu jannuhu waxay leeyihiin, lahum dadkaa mu'miniinta oo ahlu jannahay waxay leeyihiin daaru salaami, nabadgelyada gurigeeday leeyihiin. Cinda rabbihim, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walxaal huwa rabbigoodu weliyuhum, weligoodii ou yahay weeyaan. Ilaahay baa weligoodii ah, oo Ilaahay baa weligoodii ahoo umuurtooda tawallinaya oo khayrka gaarsiinaya oo u gargaaraya. Jannadaa nabadgelyadaa bay leeyihiin ahlu jannuhu iyo mu'miniintu. Bimaa kaanuu yacmaluuna buu Ilaahay yidhi. Camalkii adduunyada ay ku samay jireen sababtiisay khayrkaa ku leeyihiin. Ilaahay baa xafidaya, u gargaaraya oo ayidaya, camalkoodiina ka amaalmarinaya. Hadda Daarusalaam weeyi, waa lisalaamatin fii ma salakuuhu min asiraadi almustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaanna wuxuu nagu leeyahay: wa yowma yaxshuruhum jamiican yaa macshara aljinni. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii Ilaahay uu ka sheekeeyey dadka qalbigooda khayrka Ilaahay u nuuriyo o u sharxo iimaankii qaatay.
Oo hanuunkii raacay markii dadkaa laga soo sheekeeyey, wa minhum man ittabaca alhawaa, dad waxaa jira iyagu hanuunkii khayrka aan qaadan oo shaydaan raacay baa jira. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa nooga hadlaya. Wa yowma ay wadkur xus sayidka Moxamed ahow yowma maalinka sheekay sala allahu calayhi wasalam, yaxshuruhum Ilaahay ou soo shirinayo insiya jinniba dhammaantood baa lasoo kulminayaa jamiican dhammaan xaal ay yihiin baa maalinta qiyaamo lasoo shirinayaa kulligood, bannaanka qiyaamaa laiskugu keenaya maalintaas. Markaas baa waxaa loo leeyahay yaa macshara aljinni, jinniga kulankoodow, qad istakhartum waad badsateen min al insi, insigiibaad macnaha waxa weeye ku badsateenoo insigiibaad cadadkiinni ku badiseen maadaama adinka ay idin raaceen ood baadiyayseen. Cabdullaahi ibni Cabbaas qad istakhartumtaan markuu fasirayo wuxuu yidhi adlaltum minhum kasiiran, in badan oo ka mida insigaad lumideen, markaas bay adinkii idinku beereen, waad badsateenba, saas baa looga jeedaa weeyi. Yaa macshara aljinni, jinniga kulankoodow, qad istakhartum waad badsateen min al insi, insigii baad cadidkiinni ku badsateen. Wa qaala awliyaa'uhum, awliyadoodii baa waxay dhaheen, macnaha waxa weeye kuwii awliyada u ahaa oo kuwaa shayaadiinta ka weli yeeshay, aladiina adaacuuhum min alinsi, waa awliyadoodii insiga ka mid ahaa oo shayaadiinta dadkii raacay weeyaan. Wa qaala awliyaa'uhum, awliyadoodii baa waxay dhaheen oo min al insi insiga ka mid ah, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow, istamtaca bacdunaa, qaarkeen baa wuxuu ku istimtaacay bibacdin qaybta kale, qaar naga midabaa qolada kale ku intifaacay, saasaa looga jeedaa. Oo insigiibaa jinnigii ku intifaacay, jinniguna insigiibuu ku intifaacay, balaaye balaaye xidhiirsataahe, waan isku faa'iidna bay leeyihiin. Haddii aan insi nahay jinniga waan ku faa'iidnay, jinnigiina waa nagu faa'iiday, marka qolaba qolay ku istimtaacday, saas weey, saasay leeyihiin baa la yidhi. Qaabka ay iskugu intifaaceen oo labada qole ay u kala faa'iidaysteen waan ogaa doonnaa. Wa balaqnaa waa gaarna bay leeyihiin ajalanaa ajasheennii, alladii ajalkaasoo ajalta aad noo madalaysay lanaa annaga ilaahayo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, annaaru mahwaakum buu yidhi Ilaahay, annaaru naar ayaa mahwaakum makaanu dumankiinna ah, maqaamkiinna iyo mansilkiinnu waa naar, shayaadiinta iyo dadka raacayow naar baa id gurigiinu noqonaya. Khaalidiina xaal aad macnaha waxa weeye tihiin kuwa ku waaraya fiihaa naartaa fiigeeda, naar baa gurigiinna ah, weliba xaal aad naartaa ku nagaanaysiin abadan, ilaa maa shaaa allaahu. Laba macnaa lagu macneeyaa, ilaa maa shaaa allaahu, Ilaahay intuu doono mooye, oo zaban yar oo markaa waxa weeye xashriga iyo u dhaxayda naarta inta la gelinayo waa lagu fasiraa, ama qayb mar muddo yar oo meel kale loo wadayo iyaduna cadaab kale ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa ilaa maa shaa allah, maadaa bimacnaa man, ilaa duulka Ilaahay doonay oo iyagu aan ku waarayno laga soo saari doona mooye. Inna rabbaka nabi Muxammedow rabbigaagu xakiimun waa mid xikmad badan, caliimun ee ogaan badan rabbigaagu subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalin ka sheekee yaxshuruhum Ilaahay ou soo shirinayo, maalinka Ilaahay uu soo shirinayo, ama naxshuruhumna waa la aqriyaa, aanu soo shirinayno khalqigii insigiiyo jinnigiiba faqalaynkii oo dhan jamiican dhammaan xaalay yihiin. Markaas baa waxaa loo leeyahay yaa macshara aljinni, jinniga kulankoodow, qad istakhartum min alinsi, insigii baad badsateen oo aad macnaha waxa weeye lumiseen weeyaan. Markaas bay adinka idinku biireen.
Insigii baad badsateen oo waddadii xaqaad ka lumideen. Wa qaala awliyaa'uhum, kuwa owliyadooda ahaa ama shayaadiinta awliyada ka dhigtoo addeecay oo ayaguna awliye u ah, shayaadiintuna awliye u noqdeen, ilaa qofkii shaydaan raaca waa shaydaan kale eh, oo min al insi insiga ka mida ayaa waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow. Ceebtoodii bay qiranayaan iyo qaladkoodii, ilaa cadaab bay ku jiraane, ma qari karaane. Istamtaca bacdunaa, qaarkeen baa wuxuu ku istimtaacay oo ku faa'iiday bibacdin qolada kale. Wa balaqnaa, ilaahayow maanta waan gaarnay ajalanaa madasheennii, alladii ajalkaasoo ajalta lanaa aad noo madalaysay weeyaan. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: annaaru mahwaakum, waroo dhan ba iska dhaafa, shayaadiin iyo wixii raacayow, naar baa gurigiinnii ah, meesha aad ku ururaysaan oo dumankiinna ah oo daa'iman aad ku jiri doontaani, xukunkiinnu waa naar buu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahan ka meen galnay. Annaaru mahwaakum, naartu makaanu dumankiinni weeye, hooyadkiinni iyo gurigiinni weeyaan, naar baa dumankiinni ah buu ilaahay leeyahay. Khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda, ilaa maa shaaa allaahu, ilaahay intuu doono mooye. Inna rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu xakiimun waa mid xikmad badan oo ficilkou sameeye xikmad u sameeye, caliimun waa mid ogaan badan oo shayga uu samaynayo ee addoommadiisu waxay samaynayaan ilaahay waa mid ku cilmi leh. Naar baa hoyadkiinna abuu leeyahay. Hadda shayaadiinta iyo dadka raacaahi waa isku intifaacaan, ayagii naftoodii baa qaranayo. Imaamulbaydaawi baa wuxuu yidhi: intafaca alinsu biljinni buu yidhi, insigu jinniguu ku intifaacayaa. Jinniga qofkii wax ka doona wuxuu u moodaa inuu ku intifaacay, maxaa yeele waxay tusinayaan xaaraamtii iyo wuxuu ku gaari lahay bay tusinayaan. Jinniguna insiguu ku intifaacayaahoo madax buu hadda u noqdo, asagaaba hoggaamiye. Waa qaybaha lagu fasiro qaabka ay macnaha iskugu intifaaceen, noocaas baa ka mid a istimtaacada. Imaamka la yidhaha alimaamu Khaazin tafsiirkiisa wuxuu leeyahay jinniga insiga qaabka uu jinniga ugu intifaacay waxaa ka mid a tafsiirada lagu fasiray jaahiligii markii nin ka mida bini aadamka ama insiga ou safro meel dego cidla ah oo naftiisa jinni uu uga baqo, ayuu wuxuu dhihi jiray: acuudu bisayidi haada alwaadii min shari sufahaa'i qowmihi baa la yidhi. Waadigan ama toggan aan degay macnaha waxa weeye sharta jinniga ninkaa aan magan galay, macnaha waxa weeye dadka uu madaxda u yahay kuwooda sufahada ah shartoodaan kaa magangelaya. Macnaha jinnigaanow jinniyada kale shartoodaan kaa magangelaya oo sufahada ah, iga nabadgeli jinniga kaleeto, saasuu dhihi jira baa la yidhi. Markaabuu habeenkaa meeshaa ku hoyan jirayo jinniya ay badbaadsha buu leeyahy. Waa jinni baa badbaado wax laga doona ah. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Sidaasay jinniga ugu intifaacayeenoo madax bay ka dhiganayeenoo waa magan gelayeen. Haddaad suuratuljinni tafsiirkeeda qur-aanka markaan soo maraynay waxaanu ku soo marnay suuraddii jinniga loogu magac daray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa innahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Waa soo marnay. Jinni insiga qayb ka mida baa waxay magan gelayaan jinka qayb ka mida. Markaabuu jinnigii waaba sii kibrayaaba, kibiruu ka sii qaaday. Maxaa yeelay markaa wuxuu leeyahay jinnigu awalna jinni kalan madax u ahaa, insigiina madax baan u noqday, waxa dhan baanaa u taliya ayuu odhanayaa weeye. Marka waxa weeye jinni lama kobciyee, ilaahay diintiisa iyo magangalkii nabi Moxamed uu noo sheegay baa laga magan galaa, ilaahay baa laga magan galaa. Laakiin jinni inta xoola la siiyo oo la dhaqaaleeyo oo la barbaariyo oo la yidhaahdo hadda jinniyow xoolahaagiyaad leedahee gabadhan sii daa, wiilkan sii daa, xoolaha uu leeyahay maxay tahay? Xoolaha uu leeyahay oo lagu dhaqaalaynayo maxaa horta xiriir yaa kula xiriirshay? Maxaa xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay?
Markii balaayadaa iyo dhibkaa qof laga sheego, diinta Ilaahay baa laga magangeli jiray, ayadaa laga magan galaa, diinta Ilaahay baa laga magan galaa. Laakiin aduguna dhaqdhaqaalaydo oo asagii naftiisii aad magangelyo weydiisato ma ahan weeyaan. Ilaahay baa idiin dhexeeya, qur-aankiisaa idiin dhexeeya, isagaana xijaab idiin kala ah, isagaana xijaab idiin kala ah. Marka Ilaahay baa laga magan galaa, lamana ictiqaadiyo jinni iyo waxaa oo kaleeto magangal inuu kuu noqonayo. Dadkana waxa weeye waxyaabaha qaladkaa samaynaya aqoon yari iyo dana adduunyo inay gaaraan oonbaa hoggaamiye uu noqonaya weeye. Waxa kaleeto oo ka mida fasirada lagu tafsiiriyo, wa ama istimtaacu ljinni bilinsi fahuwa annahum qaaluu sudna alinsa xataa caaduu bina. Jinnigu wuxuu leeyahay markaad magan gasho, hadda aniguna insigii baan ku intifaaco, anagu magan gala buu leeyaha baa la yidhi. Fasiradaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu tafsiiriyo insigu siduu jinniga ugu intifaacayo, waxaa ka mid a araajiifta iyo sixirka iyo kahaanada dadka uu baro. Leanna waxaa jira dad wax qalaamacuudiya oo shaydaanka wax ka soo qaata, oo shaydaankiibaa dadkaa sixirka baraya, ama kaahinnimada ayuu barayaa, ama cudurro iyo waxyaabo oo wax ku daaweyn lahay buu isagii leeyahay anaa hawshan kuu qabanaya. Nebiyaalkii Ilaahay oo loo sakhiray oo iyaga ay ka dambeeyeen oo ku adeeganayey, adiga yaa kuu sakhiray? Ma Nabi Sulaymaan baa tahay? Nabi Sulaymaan waa loo sakhirayo, halkuu rabu u jeedinaye, mana aaminsanayn, laakiin waa ku adeeganaye. Adiga marka waxa weeye maxaa idinka dhexeeya? Adiga jin maba ujeedida, maxaa idinka dhexeeya? Istimtaaca oo ku istimtaacayo insigu taasaa ka mid a, waa balaayada uu dadka ku hogaaminayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasaa qur-aankiisu, qur-aankaa Ilaahay baa daawo noogu filan, iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam udgoon adkaartiisa iyo diintiisa iyo ducada laga soo gaaray. Haddii ayaga aan naftooda dhab u qabsanno, ayagaaba noo daawo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Balaayo balaaya qoorta loo geliyaa. Wakadaalika sidaas oo kale buu Ilaahay yidhi, sida insigu ou jinniga iyo jinnigu ay qaarbaqaar loogu salliday. Dad baa jinniga aan ka haraynin, jinniyaa lagu salliday, jinniyay daba joogaan oo wax ka baadi goobayaane waxay u moodaan nafci ay qur-aankaa ka waayeen balaayo haba raamalahoo meel fadhido oo balaayo isku soo dejiday oo qiic shidanayda bay u moodaan inay ka helayaan khayr, inay ka helayaan bay u moodaan. Balaayo raamalahoo meel fadhida maxaa laga helayaaba? Maxaa laga helayaa? Qof inta macnaha dadka sixiroolayaalka iyo waa la sheegaa marka laga hadlayo dharka xataa inay iska dhigaan baa la sheegaa, oy balaayo isku soo dejinayaan. Dad noocaasa baa naf laga doonayaa. Waa balaayo Ilaahay qoorta qofka u geliyo weeyi, balaayo Ilaahay qoorta u geliyey. Sidaa kuwaa jinniga daba jooga iyo waxyaabaha nuuca ah, ama kuwaa sixirka daba jooga iyo balaayada waxa ku adeegta, Ilaahay wuxuu leeyahay sidaan ugu sallidnay oo kale, wa kadaalika nuucaasoo kale ayaa nuwalli, waxaan macnaha waxa weeye nuwalli ay nusallidu, waxaan ku sallidnaa oon qoorta u gelinnaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkood bacdan qolada kalean qoorta u gelinaa weeyaan. Dhaalim Ilaahay dhaalim buu qoorta u gelinayaa. Dhaalimka macnaha waxa weeye qarriban, Ilaahay dhaalim kale ayuu Ilaahay qoorta u gelinayaa weeyaan. Wa kadaalika sidaasoo kale baan nuwalli ugu dirnaa oo aan qoorta u gelinnaa oo aan macnaha u tawallisiinaa bacda aldaalimiin, daalimiinta qaarkood, bacdan qaybta kale, bimaa shaygii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna. Maadaama ay dulmi iyo baatil kasbanayaan daalimiintiiba, Ilaahay wuxuu leeyahay daalimka daalimkanaan ku diraynaa, dunuubta iyo ay sameeyeen daraaddeed baan ugu dirnaa weeye. Taasi waa tahdiid daalimka loo dhaaranayo, maadaama ousan dulmigiisi ka harin Ilaahay inuu daalim kale ku dirayo. Dadkaa dulmiga ummadda ku wada oo hadda waxa weeye Soomaaliya baabi'inaya oo laga soomi waayey, waxaad arki doontaa Balaayo kaloo xaaqda oo dalka ka tirtirta uu Ilaahay kusoo diri doonaa. Qolo walbo Ilaahay waxa weeye ummaddiisa nabadgeli weyda, qolow Ilaahay qoorta u gelinaya, qolow Ilaahay qoorta u gelinaya, qolo waxa weeye qolow ayagana qoorta Ilaahay u surayaa weeye. Wa kadalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wakadalika nuwalli, wakadalika sidaas oo kale, kuwaa sida aan qoorta ugu gelinnay oo kale ayaa nuwalli waxaanu tawallisiinaa oo aan macnaha ku dirnaa oon ku sallidnaa bacda aldaalimiin bacdan qolo kaleeto, daalimiinta daalimiin kalean ku dirnaa buu Ilaahay leeyahay. Bimaa kaanuu yaksibuuna, ayaga ahaantoodoo macnaha waxyaabaha ay kasbanayaan sababteeda buu Ilaahay leeyahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay hadduu raadi ka noqdo qoom, wallaa amrahum khiyaarahum, qolada Ilaahay raadi uu ka yahay amarkooda Ilaahay wuxuu macnaha waxa weeye tawallisiyaa kuwooda khiyaarta ah. Wa idaa saqida allaahu calaa qowmin wallaa amrahum shiraarahum, hadduu Ilaahay qolo u caroodana amarkooda Ilaahay wuxuu tawallisiyaa kuwooda sharta badan. Maalik ibnu Dinaar wuxuu yidhi, kutubtii horeetoo xigmadda ka hadlaysaan aqriyey, waxaa ku qora Ilaahay inuu yidhi, innii ana allaahu maaliku lmuluuk, quluubu lmuluuki biyaddii, faman adaacanii jacaltuhum calayhi raxma, waman casaanii jacaltuhum calayhi niqma. Anigu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ahay maalikulmuluuk baan ah, boqorradoo dhan macnaha quluubtooda anigaa maamula. Qoladii ee adeecda raxmad baan dushooda yeelaya, qoladii igu caasiyowdana musiibaan dusha uga ridayaa. Marka aniga ee lay tala saarta buu Ilaahay leeyahay oo aniga ha la iisoo laabto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa macshara aljinni, jinniga kulankoodow, iyo wal insi, insiga macsharkoodayo, alam ya'tikum miyaysan idiin imaanin rusulun, rusul miyaysan idiin imaanin oo minkum idinka mida, rusul idinka mida miyaysan idiin imaan buu Ilaahay leeyahy, kuwaasoo yaqusuuna calaykum dushiinna uga qisooda aayaatii, aayaadkayga uga qisoonaya, oo wayundiruunakum idinkaga diga liqaa'a yawmikum, yoomkiinan kulankiis, haadaa oo kana. Qaaluu waxay dhaheen, shahidnaa, waan mara kacnay, calaa anfusinaa, nafteennaan ku mara kacnay. Wa qarradhum alxayaatu, noloshiibaa kediday, noloshii addunya ee dhoweed. Wa shahiduu waxay ka mara kaceen calaa anfusihim annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, yaa macshara aljinni, jinniga kulankoodiiyo, jinnigii baa lala hadlayaa. Yaa macshara aljinni buu Ilaahay yidhi, jinniga kulankiisiiyow. Macnaha maalinta qiyaamaa lala hadlayaa jinnigii iyo insigii dambaabay, iyo wal insi, yaa macshara alinsi, insigii kulankoodow. Alam ya'tikum miyaysan idiin imaanin rusulun, rusul miyaysan idiin imaanin, rusushaasoo minkum adinka idinka mida. Maxaa yeelay hadda insiga rusul baa ka mida weeyaan, jinnigana rusul idinka mida waxaa loo leeyahay, waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa hadda rusushii nabigeenna jinnigii Nabi Moxamed inta u yimid wax ka dhegaystay oo ayaga ku laabtay, ayagiibuu macnaha loo dirayo, ayagiibuu u geynayaa waxa weeye dacwadii. Miyaysan idiin imaanin rusulun minkum, rusul idinka mida buu Ilaahay leeyahay, kuwaasoo yaqusuuna qisooda oo idinkaga xikaayooda calaykum dushiinna aayaatii, aniga aayaadkayga, rusul idinkaga qisoota aayaadkayga oo idinku dul akhriya miyaysan idiin imaan buu Ilaahay leeyahay. Calaykum dushiinna uga qisooda aayaatii, aniga aayaadkayga, oo wayundiruunakum idinkaga diga buu Ilaahay leeyahay liqaa'a yawmikum, yoomkiinaan kulankiisa, haada oo kana. Miyaysan idiin imaanin rusul aayaadkayga ee macnaha waxa weeye ee rusul idinka mida oo aayaadkayga idinkaga qisoota oo idinkaga digta maalinkan kulankiisa, haada oo kana buu Ilaahay yidhi, oo idinku cabsi gelida cadaabkan daran. Qaaluu waxay dhaheen, shahidnaa, Ilaahayow mara kacnay, waan mara kacnay Ilaahayow, calaa anfusinaa, nafteenna baan ku mara kacnay korkeedii. Wax kale way waayeen ila alictiraafa bidembi maahane. Markaabay dhaheen, waan ku mara kacnay in rusushaadii noo timid oo nooga digtay maalinkan. Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa, oba kale lamidta.
Wa qarathumulxayaatu, noloshiibaa kedisay addunya ee dhoweed, nolosha adduunyay ku kadsoomeen. Wa shahiduu calaa anfusihim, naftoodiibay ku mara kaceen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina. Gaalnimadoodiina way qirteen iyo badaaladoodii iyo dembigoodii. Iqtaruu bilxayaati dunyaa, adduunyay ku kadsoomeen iyo macaankeeda. Wa aakhiradiina way ka jeesteen, xataa kaana caaqibatu amrihim, ilaa arrinkoodii ou noqday naftoodii inay gaalnimo ku qiraan oo cadaabtiina u hoggaansamaan weeyi. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika arrinkaabuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo daalikada waxa weeye, daalika buu Ilaahay yidhi, daalika waxaa la ishaarayaahi rusushaa la soo diray. Daalika irsaalu rusulkaasi haabitun wa xaasilun buu Ilaahay yidhi, waa mid sugan oo xasilay. An lam yakun, sababtay u xasishay arrinkan oo u dhacda waxa weeye, an lam yakun anhu sha'niye lam yakun inuusan ahaanin, anhu sha'niye lam yakun inuusan ahaanin rabbuka rabbigaagu muhlika alquraa, magaalooyinka iyo tuulooyinka mid halaaga, bidulmin ku halaaga, walxaal ahluhaa qaafiluuna. Sababtay arrintan u dhacda waxa weeye, haddii aan Ilaahay rusul soo diri lahayn ee dad aan digniinu soo gaarin layska cadaabi lahaay, waxay noqon laheed dad aan loo digin oon digniin qabin oo wax uga diga qaladka aan la arkin in layska cadaabo, taasuna qalad bay noqon laheed. Marka sababta rususha loo soo diraba waa nuuca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii marka Ilaahay beeniya oo rusushiisa raaci waaya oo kitaabkiisa raaci waaya waa oo dhaalimiin noqda, dhaalimiin kalow qoorta u gelinaya. Wakadaalika nuwalli buu Ilaahay yidhi, waxaanu madax uga dhigaynaa oo aanu ku sallidaynaa oon qoorta u gelinaynaa bacda dhaalimiina bacdan bimaa kaanuu yaksibuun. Haddana cadaabta Ilaahay buu Rabbi ku soo dejinayaa. Daalika diriddaa rususha la soo diray xaasilun wa haabitun, waa mid dhacday. An lam yakun anhu sha'niya lam yakun inuusan ahaanin darteed bay u dhacday. Rabbuka nabi Muxamedow rabbigaagu ma ahaanin muhlika alquraa, tuulooyinka dadka jooga iyo magaalooyinka Ilaahay mid halaagaya maaha, bidulmin Ilaahay ku halaagi maayo. Walxaal ahluhaa gaafiluuna, ahalka meeshaa jooga ayagoo qaafiliinahoo moog oo wax digniina aan qabin layskama halaagayo, ilaa rusul looga soo diro oo rusushii loo soo diray qur-aanka ay ku dul akhriyaan oo maalinta qiyaame uga digaan oo markaa rusushii ay beeniyaan, markaas kabacdi baa la halaagaa weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay walikullin darajaatun, walikullin darajaatun buu Ilaahay leeyahay. Walikullin mid walba waxaa u ahaaday oo min alcaamiliin ka mid a darajaatun baa u ahaatay. Ruux walboo camal fala, daacada Ilaahay ku camal fala, iyo qofkii camal faloo baadil ku camal fala, darajaad bay leeyihiin. Manaazil wa maraatib min camalihi yalqaaha fi aakhirati, in kaana khayran fa khayr wa in kaana sharan fa sharun. Maxaa yeelay qofkii wanaagga samaynayey, dadkii wanaagga samaynayey xataa isku darajo maaha, dadkii khayrka samaynayena ee xumaanta samaynayna isku darajo maaha. Dembigii baa lagu kala badan yahay, cadaabtaa lagu kala badnaanaya. Khayrkii waa lagu kala badan yahay, xagga aakhirada jannadii baa lagu kala badnaanaya. Walikullin mid walbaa wuxuu leeyahay darajaatun buu Ilaahay yidhi, darajooyin mimaa camiluu shaygay camal faleen xaggiisay darajaadka leeyihiin. Wamaa rabbuka nabi Muxamedow rabbigaagu ma ahaanin biqaafilin mid moog oo halmaansan camaa yacmaluuna shayga ay camal falayaan gaaladu iyo dembiga ay samaynayaan Ilaahay ma mooga, ama addoommadiisu waxay samaynayaan Rabbi ma mooga. Waa tahdiid iyo waciid baa la yidhahdaa. Wa rabbuka alqaniyu, wa rabbuka nabi Muxamedow rabbigaagu alqaniyu waa midka deeqtoon, duraxmati. Wa rabbuka rabbigaagu alqaniyu waa midka deeqtoon, duraxmati qanigaasoo duraxmati. Rabbigaagu nabi Muxamedow waxa weeye waa midka deeqtoon weeye, waa qani rabbigaagu.
Hadda waxa weeye duraxmatina wa rabbuka rabbigaaga alqaniyu waa mubtadihi khabar, waa mubtadihi khabar weeyaan. Duraxmatidana markaa laga sifeeyo. Wa rabbuka rabbigaagu alqaniyu waa midka deeqtoon oo hodanka ah weeyaan. Ilaahay waa hodan, makhluuqiisa iyo cibaadadooda uma baahna. Laa tanfacuhu ataacatu walaa taduruhu almacsiya. Duraxmati waa mid u saaxiiba, raxmad u saaxiiba weeyaan. Khabarun bacda khabar laga dhigo. In yasha ilaahay hadduu doono yudhibkum idin tegsiiye. Ilaahay hadduu doono waa duraxma, ilaahay awliyadiisa iyo ahlu daacadiisa u naxariistaa, raxmaddiisu waasic weeye. In yasha ilaahay hadduu doono yudhibkum, adinka dhan buuba idin baabi'inaya, inta idin halaajiyo buu idin cirib goynaya, idin tegsiinaya. Wayastakhlif bedel qaatee min bacdikum, adinka bacdigii markuu idin halaajiyo, maa yashaau asagu qoladuu doono ayuu beddel qaadanaya, qola idinka fiican oo idinka addeeci og. Kamaa ansha'akum ilaahay siduu u abuuray oo kale, sow idinkaga abuuray oo kale adinka naftiinnaba, min durriyati qowmin qoom carruurtood buu idinka abuuray, qoomkaasoo aakhariina kaleeto. Min durriyati qowmin, durriyati qoomkaasoo aakhariina kaleeto, ama qoomkaasoo aakhariina kaleeto, qolo kale ilmahay dhaleen baa adinka idinsii dhalay. Qoladaasna waa la baaba'shay oo ilaahay waa halaajiyey. Adinkana inta idin halaajiyo ou qoom kale waddanka ku abuuri karaa weeyaan. Min bacdi khalqin aakhariin kaanuu qablakum. Marka waa ataxdiir min batshi illah fi tacjiil bilhalaag baa la yidhahdaa. Kamaa ansha'akum ilaahay siduu idinkaga abuuray oo idinkaga amaamuday oo kale, oo buu inta idin baabi'iyo adinkana macnaha qolo kale beddelkiina ku abuuri karaa dalka. Sow adinkaba idinkaga abuuray min durriyati qowmin, qoom durriyadood, qoomkaasoo aakhariina kaleeto. Inamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziina. Inamaa maladii shaygii tuucaduuna laydin yaboohayo la'aatin waa mid imaanaya. Waxaa laydin yaboohayaa waa imaanayaa, saacadda qiyaamo, xashriga waa shay dhacaya shaki la'aan. Wamaa antum adinkuna ma tihidin buu ilaahay leeyahay bimucjiziina, ilaahay kuwa cajis gelin kara oo awooddiisa iyo ciqaabkiisa ka fakan kara maahidiin. Aadba isku daydiinba inaad wax walba ku carartiini ma carari kartiin weeyi. Qul dhe nabi Muxammedow, yaa qowmi qoomkaygow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, habkiinna iyo waddadiinna aad ku socotiin bal iskaga socda, waa tahdiid weeyi. Ku camal fala kufrigiinna iyo waddadiinna iyo collaytankiinna, sameeya waxa aad samaynaysiin. Icmaluu maa shi'tum bay la mid tahay. Innii anuguna caamilun, haddaan anuguna ahay nabi Moxamed, anuguna waan camal falayaa, ilaahay wuxuu i faray iyo diintiisaan ku camal falayaa. Fa sawfa dib dambaa taclamuuna ogaa doontiin man ruuxii takuunu ay u ahaato lahu mankaa caaqibatu daari, daarta wanaagsan cidhibteeda qofkii hela oo guriga fiican ku dambeeya waa daarta aakhiree. Waad ogaa doontiin annaxnu am antum, adinka inay noqoto gaalay ama annaga inay noqoto, waad kala ogaa doontiine. Bal iska camal faloo waddadiinna iyo dhaqankiinna xuntaa iyo tumashadiinna iyo waxa weeye khamra cabowgiinna wada, waxaad ka heshiin baad leedihiin. Fa sawfa dib dambaa taclamuuna ogaa doontiin man ruuxii takuunu ay u ahaato lahu mankaa caaqibatu daari, daarta aakhiro cidhibteeda bal qofkii hela in annaga ay noqotiyo adinka. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, innahu sha'niye laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan, daalim weligii ma liibaanayo. Innahu laa yuflixu aldaalimuuna buu ilahay leeyahay. Laa yanjax walaa yafuusu bimadluumih man kaana daaliman, ma liibaanayo marnaba. Wa jacaluu lilaahi mima dara'a, ilaahay wuxuu leeyahay wa jacaluu gaaladu waxay u yeeleen lilaahi ilaahay waxay u yeeleen mimaa shaygii xaggiisa dara'a ilaahay u abuuray oo min alxarfi beerta ah iyo wal ancaami nicmooleyda Nasiiban bay uga yeeleen. Beerihii Ilaahay dadka u abuuray iyo xoolihii bay inta kala qaybsheen bay qayb waxay dhaheen haadaa lilaah, qaybtaan Ilaahay baa leh. Qaybna waxay dhaheen wa haadaa lishurakaa'ina, qaybtaanna asnaamteennaa leh bay dhaheen. Haddee sanamku muxuu yeelan karaa? Ilaah la caabudo maba noqon karee. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay mimaa dara'a wixii uu abuuray xaggiisa waxay uga yeeleen oo min alxarsi waalancaami, zarciga, xarsigu waa beerta iyo beeraha waxa ka baxa, iyo wal ancaami nicmooleyda ah, nasiiban bay u yeeleen. Fa qaaluu markaasi waxay dhaheen haadaa lilaahi, kani Ilaah buu u sugnaaday, bizacmihim ama bizucmihim, Imaamulkisaa'i baa akhriya bizacmihim, sida bizacmihim ayaga andacadooda sida ay ku andacoonayaan oo ay ku hadleen oo ay ku andacoodeenba oo iyagu ay sheeganayaan Ilaahay qayb bay macnaha dhaheen qaybta Ilaahay baa leh. Wa haadaa qaybtaana lishurakaa'inaa, shurakadeennaa le bay dhaheen. Famaa kaana, xoolihii bay kala calaameeyeen, ariga qaybtaan asnaamtaa leh, qaybtaan Ilaahay, geela qaybtaan asnaamtaa leh, qaybtaana Ilaahay, looda sidoo kale, beerta raashinkeeda qaybtaan Ilaahay baa leh, qaybtaana asnaamtaa leh. Famaa kaana lishurakaa'ihim, qaybtii asnaamtooda ayaga u sugnaatay, falaa yasilu ila Allaahi, Ilaahay gaarin maayo. Wamaa kaana lilaahi, Ilaahay wixii u sugnaadana, fa huwa kaasi yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodii ayuu gaarayaa oo ku darmi karaa oo la xidhiirsami karaa. Saa'a maa yaxkumuuna, tilka idan qismatun diisa. Saa'a maa yaxkumuuna, saa'a waxaa xumaaday maa shayga yaxkumuuna ay xukminayaan, xugun xumaa nimanku, xugunkooda xumaada buu Ilaahay leeyahy. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa gaaladii mushrikiinta ahaa oo Quraysheed, beerihii u baxay iyo nicmoolaydii, arig iyo geel iyo loodii bay xoolahoodii inta kala qaybiyeene waxay dhaheen qaybtaanna Ilaahay baanu u calaamaynayoo Ilaahay baa leh, qaybtaanna asnaamtaan ugu talagalnay shurakadeenna. Marka wixii sanamka loogu talagaloo raashina iyo dadka sanamka ka shaqeeya oo markaa sanamka naashnaasho ayaa la siinayaa weeyi. Ilaahay baa marka ceebtoodii iyo qaladkoodii ayuu macnaha waxa weeye qaladkoodii Ilaahay baaba hadda noo caddaynayo, ceebahoodii Ilaahay baaba Qur-aanka noogu sheegay iyo qaladka ay samaynayaan. Waxyaabahaabay sidaa u kala qoondeeyeen. Marka waxa weeye marka ay leeyihiin baa la yidhi haadaa lilaahi bizacmihim wa haadaa lishurakaa'ina. Qaybtaana horta waxay dhaheen Ilaahay baanu u calaamaynay, nasiib bay waxay uga yeeleen ay macnaha Ilaahay wuxuu abuuray dhaheen Ilaaha qaybtan ku leh, isagaana abuuray, Ilaahay bayna leeyihin qaybtaan buu leeyahy, waxa dhan ba Ilaahaba iska wada leh. Markaasay dadka martidaa iyo masaakiintay siiyaan oo markii miskiinka caawa ay soorayaan raashinka ay siinayaan waxay leeyihiin waa midkii Ilaahay baan adiga kugu sooraynaa. Raashinkii kale oo sanamka meel loo dhigayna qaadimka sanamka shaqaynaya oo naashnaasha oo kareenka marmariya oo boor ka jafjafabaa iskale bay leeyihiin. Sidaasay wax u kala qaybiyeen. Fa qaaluu haada lilaahi bisacmihim wa hada lishurakaa'ina. Marka labadaa shay way kala soocan yihiin. Haddii mid ka miduhu masalanba ariga inta loo qoondeeyey, inta nasiibka loogu talagalay Ilaahay, idaa saqada fii nasiibillaahi shayun min nasiibihaa, haddii asnaamta ariga loogu talagalay iyo geela loogu talagalay kan kale hadduu ku darsamo way soo celinayaan, waxay leeyihiin sanamka xoolihiisa waa u baahan yihin. Laakiin qayb ariga loo qoondeeyey Ilaahay haddii uu inta soo dareero kan kale ku darsamo, Ilaahay wixii ay u magacaabeen kan kale hadduu ku darsamo waxay leeyihiin bes Ilaahay uma baahnee, kaas uu ku darsamay ha loo daayey. Waa meesha Ilaahay aayadda nagu leeyahay famaa kaana lishurakaa'ihim, shurakadooda wixii loo calaameeyey falaa yasilu ila Allaahi. Hadda Ilaahayna maba gaarayaba haddii uu ku darsamana waxa weeye shurakadooda wixii loogu talagalay kan kale hadduu ku birana waa laga soo celinayaa. Amaa wixii loogu ay u calaameeyeen macnaha asnaamtooda waxay u calaameeyeen hadduu ku darsamo kii Ilaahay loo calaameeyey oo ay u tilmaameen waa ka soo ceshanayaan.
Wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Fiiri, laakiin intii Ilaahay ay dheheen intan Ilaahay baa leh, hadduu arigaasu inta soo dareero kan kale ku darsamo ama raashinkaasu kan kale ku darsamo, besay leeyihin awlos Ilaahay u baahnayn iska dhaafa, sidaa ha loo dhaafo. Taasaa ka mid a waxa weeye qaladaadka ay samaynayeen iyo waxyaabaha caqli darrada ah. Waxaa kaloo ka mid a yajburuuna maa jacaluuhu lahaa mima jacaluuhu lilaah. Haddii uu nuqsaanu gaarto, masalan ba abaaroo kale hadday dhacdo, waxay macnaha isticmaalaan Ilaahay kii ay dhaheen Ilaah baa leh bay iska cunaan, kii kaleetoo sanamkaale ay dhaheenna waxa weeye isaga lama taabtaan weeyaan. Haddii midkii sanamka loo qoondeeyey qaybu ka halaagsanto, kan kaloo Ilaahay baa le dhahaynay uga buuxiyaan. Macnaha waxyaabaha ay samaynayaanu waa wax aad caqli darri aad u fara badan ood la yaabayso bay iska samay jireen weeyi. Ilaahay marka sidaasoo waxa weeye ceebahooda iyo qaladkooda buu Ilaahay noogu caddaynayaa weeyi. Xugunkooda aad u xumaaday buu yidhi, saa'a maa yaxkumuun, nimanka xugun xumaa, xugunkoodaa xumaaday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi acdaada Ilaahay markay beer tabcaan ama mira ay ka helaan, jacaluu lilaahi minhu jus-an walilwathani jus-an, midhahaas bay inta kala qaybiyaan bay dhahaan qaybtaanna sanamkaa leh, qaybtaanna Ilaahay. Famaa kaana min xarsin aw hamratin aw shayin min nasiibin lilawthaan min nasiibi alawthaan xafiduuhu wa axsuuhu. Asnaamta inta loogu talagalay far lama saaro, haddii shay ka miduhu uu ka dhaco, famaa sumiya lilaahi radduuhu ilaa maa jacaluuhu lilwathan wa qaaluu ina Allaha qaniyun walasnaamu axwaju. Waa sidii haddaanu ka hadlayna weeyi, saasay dhihi jireen baa la yidhi. Wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, wamaa kaana min nasiibillahi fahuwa yasilu ilaa asnaamihim. Maxaa yeele waxa weeye ayagu wixii ay asnaamta u magacaabeen ilaah xaggiisa hadda kuma dhiibayaan, laakiin wixii Ilaahay xaggiisa ay u magacaabeen xataa asnaamtii bay siinayaan. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi kaanuu yusamuuna juz'an min alxarhi lilah wa juz'an lishurukaa'ihim wa awthaanihim, famaa dahabat bihi ariixu min nasiibi illah ilaa awthaanihim tarakuuhu, wamaa dahaba min nasiibi awthaanihim ilaa nasiibi illahi radduuhu. Haddii abaaru ku dhacdana waa annagii hadda ka hadlayna sidaasoo kale ay samay jireen weeyi. Wa kadaalika sidaas oo kale buu Ilaahay leeyihi, nimankaas sidaa baadilka loogu qurxiyey iyo qaladkaa hadda ay ku jiraan sida asnaamta nimankaa caabuda shayaadiintu ay baadilka ugu qurxiyeen, ayuu zayana likathiirin min almushrikiin, sidaas oo kale baa la yidhi ayay zayana. Hadda waxaa qurxina mar walba waa shayaadiintii weeye, shayaadiintaa qurxinaysa. Wa kadaalika sidaas oo kale kuwaa baadilka loogu qurxiyey ayay zayana u qurxiyeen likathiirin in badan oo min almushrikiina gaalada ka mid a qatla owlaadihim owlaaddooda dilkooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodiibaa u qurxiye weeyaan. Shurakadii ay raacsanaayeen oo jinnigii iyo wixii qurunkii baadilka ay raacsanaayeen, sida kuwaanba baadilka loogu qurxiyey baa gaalada qaybo badan oo ka mid a xitaa waxaa loo qurxiyey ilmahoodii inay dilaan baa loo qurxiyey, xataa ilmahoodii dilkoodii baa la wanaagsanaaday. Heerkaasay arrintoodu gaarta weeyaan. Dilkii xataa ilmahoodii baa la wanaagsanaaday oo la quruxsanaaday oo la saxnaaday weeyaan. Taasaa xataa la saxnaatay buu Ilaahay leeyihi. Dilkii ilmahoodii baa xataa la saxnaaday. Waxaa soo aroortay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtii saxaabi ka mid a mar walba nabiga hortiisa uu fadhiyaa baa la yidhi, waana murugaysan yahay. Nabigu markaasu wuxuu yidhi maa laka takuunu maxsuunan, maxaa kugu dhacood mar walba la murugaysantaha? Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi jaahiligii baan dembi weyn galay, waxaan ka baqayaa inaan Ilaahay dembigayga dhaafin xataa islaamka haddii aan qaato. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bal dembiga aad gashay jaahiligii ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, wakhtigii jaahiliga ayaan waxaan dili jiray gabdhaha anugu aan dhalay baan dili jira buu yidhi. Gabar baa ii dhalatay buu yidhi, markaasa inaan dila baan doonay, sawjadii aan qabay baa igu dhegtay buu yidhi, oo gabadhii jeclaatay oo iga codsatay inaanan dilin. Markaas baan sawjadayda daraaddeed baan gabadhii iskaga dhaafay.
Gabadhii markay weynaatay oo ay da' weyn gaartay oo sida gabdhuhu u qurxoonaadaan oo kale u qurxanaato inan ay noqotay oo ayba gaartay in la soo doono oo la shukaansado, ayaan ciil u baktiye buu yidhi. Ma gabadhan baa kuusii noolaanaysa baan idhi buu yidhi. Markaasaa nin cadowgaaga ah maalinka dambe hortaada uu ku wadanaya. Taas miyaa wax loo adkaysta ah oo lo dul qaadan karaba ah? Nin baa maalinka dambe hadduu rabo cadow kugu ah baa iska wadanaya. Waan u adkaysan waaye arrinkaasuu yidhi, waan xamili waaye, qalbigaygu taas waa qaado waaye buu yidhi. Haddana waxaa ceeb kale ila noqota buu yidhi guriga inay iska joogto iyadoon la qabin. Inaan nin siiyana ma ogoli, oo macnaha waxa weeye nin inaan siiyana ma ogoli, nin la'aan inay ahaatana wayla xumaata buu yidhi. Markaasaan maalinkii dambe siyaasad baan isticmaala buu yidhi. Gabadhii aan qabaan siyaaseeyey, hooyadeed waa siyaaseeyey. Waxaan ku idhi buu yidhi, innii uriidu an adhaba liziyaarati aqaaribii, zawjadayday waxaan doonayaa inaan u baxo booqasho qaraabadayda aan soo siyaarto, ee fabcahiihaa macii, gabadhaan igu dar, dad qaraabaa baan soo wada booqanaynaa. Gabadhuu rabaa inuu uga soo takhallusiyo inanta ah oo markay yaree dilkeedii ka fakaday, markaasuu leeyahy igu dar, qaraabay ila soo booqanee. Markaasay faraxday buu yidhi, waa faraxday zawjadaydii, rumay la u malaysaa. Wasayanadhaa bilxulliyi wathiyaab, markaabay ku qurxida buu yidhi dahab iyo xulliyad iyo dhar qurqurxoon bay u soo xirta buu yidhi. Wa akhadat calaya almawaahiiqa, markaabay dushayda waxay ku qabatay ballamo ad adag bianlaa akhuunahaa, inaanan khiyaanin. Ha i khiyaanin bay tidhi, gabadhaas ha iga dilin, anaa soo korsaday, markay yareed baan kaa celiyey, ha dilin baan ku idhi, waad iga aqbashay. Maantay weynaatay oo inan ay noqotay oo guur gaartay, galabta adigay ku raacaysaa, laakiin ha dilin, ilaahay ka macnaha waxa weeye ha dilinoo gabadhaa macnaha ka ha isku taabanin. Waayaha baan idhi buu yidhi. Waan baxnay. Meel dhexe markaan sii marayno, ceel meel ku yiilay baan meel ku sii marna buu yidhi. Fa nadartu fi lbi'ri, ceelkii baan sidaa u fiiriyey. Gabadha nafteedu waa digtoonta oo cabsi baa jirta. Gabadhii waa dareenta biannii uriidu an ulqiyahaa fi lbi'ri, ceelka inaan ku rido inaan doonayo bay dareentay. Faltazamadnii wa jacala tabkii fa raximtuhaa, markaasay aniga igu dhegtay waana oyde buu yidhi. Waa gabadhiisii isaga ou dhalay weeyaan, waa igu dhegto, waa igu oyday. Markay baroorato oyday ayaan u naxariisto, waa iska daayey. Ceelkii baan haddana fiiriyey. Markaasay fa dakhalad calaya alxamiyatu, jaahiliga dhaqankoodii iyo xamiyadoodii baa igu soo macnaha korkayga soo gashay buu yidhi, ilaa shaydaankii iga adkaado oon gabadhii inta xoog u qabto ayadoo foorartan ceelkii ku tuuray buu yidhi. Markaasaan waxa weeye ceelkii bay ooyinteedii ka dhex yeeray buu yidhi. Anigiina waan maqlayaa. Ooyintii markay joojiday oon is yidhi naftii waa ka baxday ayaan iska soo laabta buu yidhi. Nabiga markuu qisadaa uga sheekeeyey saxaabigaasu, fa bakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa asxaabuhu, nabi Moxamed iyo asxaabtiisu waa iska wada ooyeen. Wa qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, low umirtu an ucaaqiba axadan bimaa facala fi ljaahiliyati lacaaqabtuka buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu soo islaamo, jaahiligii dembigii ou galay intuusan islaamka soo gelin, suuratul anfaalna waan ku soo qaadannay, axaadiista nabiguna way qoraysaa calayhi salaatu wasalaam, alislaamu yahdimu maa qablah, islaamka wixii ka horreeyey oo dhan waa dundumiyaa. Qofka wixii gaalnimo uu soo sameeyey maalinka uu islaam soo galo buuq cusub baa loo furayaa, dembigii hore o dhan waa laga tirayaa. Looma haysto hadduu qof soo dilay, hadduu ilmihiisa nolosha ku soo xabaalay, haddii uu macnaha waxa weeye dembi kala galay, kulli dembigaasoo dhan habeenka uu islaamo caawa markuu diinta soo galo malaa'igtu hadday u bilaabayaan, buuq cusubaa loo furaya iyo beyj cusub. Wax dembiya asagoon samaynin haddii uu sidaa ku dhinto masalan waa ahlu janno. Bal fiiri jannadu, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jannadu qofka waa uga dhowdahay kabtiisa ilaashkeeda buu yidhi. Jannada markii kobta sidaa lugta loo geliyo, suulka iyo xarigga intay isku jiraan oo kale, jannadu qofka waa uga dhowdahay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naartuna waa sidoo kale, naartuna waa kuu dhowdahay, jannaduna waa kuu dhowdahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aniga la ii fasixin lahaa oo lay amri lahaa qof inaan ciqaabo jaahiligii qaladkow galay, qof inaan u ciqaabo oon maxkamad ku saaro, haddii Ilaahay ii fasixin lahaay oo la dhihi lahay dembigaa ha lagu qaado, adiga ayaan maanta dembigaa kugu qaadi lahay aad gashay buu yidhi, dembi weyn baad gashay. Marka jaahiligii sidaas bay ahaan jireen. Waxaa loo qurxiyey sida aayaddan hadda aanu marayno, wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Fiiri, owlaaddoodii inay dilaan baa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Shurakadoodii baa u qurxiday, wixii ay raacsanaayeen iyo asnaamtii ay caabudayeen, gaaladii ay ka amar qaadanayeen baa sidaa u qurxiday weeyaan. Gaaladii ay macnaha ka amar qaadanayeen baa u qurxisa weeye, shurakadoodii baa u qurxisay, diin la'aantaasay u qurxiyeen iyo macnaha waxa weeye dhaqankaa xun. Sayidinaa Cumar waxaa la yidhi, wuxuu dhihi jiray saxaabigaasu, Ilaahay raadiha ka noqdee, laba arrimood oo jaahiligii iga dhacday markii ay igu soo dhacaan buu yidhi Sayidinaa Cumar, laba arrimood oo waqtigii jaahiliga aan sameeyey hadday igu soo dhacaan, mid ka mida waan qoslaa, mid ka midana waan murugoodaa buu yidhi. Gabadhaydii oon godkeeda qodayo aan ku aasin lahaa, ayaduna boorka iga jafjafayda markay igu soo dhacdo, aad baan uga murugoodaa buu yidhi Sayidinaa Cumar, Ilahay raadiha ka noqde. Waxaan kaloo qoslaa buu yidhi markay igu soo dhacdo timir safar baan u baxnay, markaas baan weynay sanam aan qaadanno, sanam la'aan baan noqonnay. Markaabaan waxaan dhahnay timirta aan wadanno oo sahaydaaba ilaah aan ka dhiganno, iyada nafteedaba ilaaha noo noqoto. Timirtiiba haddana baahina qabata buu yidhi, markaas baan cad ka cunnay, iyadii nafteedii oon ilaahnimana u caabudaynay ayaan haddana cunto ka dhiganna buu yidhi. Ayadii aan ilaahnimada u caabudaynay baan haddana cunto ka dhigannay. Markii ay taas caqli darradaas nagu soo dhacdana, igu soo dhacdana, waan qoslaa buu yidhi. Jaahiligii qaladkan sameeyey iyo ilmahaygii nolosha aan ku xabaalay markay igu soo dhacdana waan murugoodaa. Way nabcaayeen gabadha, aad bay u nabcaayeen. Hadda gabadha kaliya maahane, xitaa wiilasha naftooda waxay dhihi jireen mararka qaar, intaasoo wiil hadday ii dhalato, sanamkan waxaan u gowracayaa hal wiil oo ka mid ah. Leanna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aabbihii waxaan ku soo qaadannay waxa weeye in arrintaasu ay ku soo aaday oo in la gowraco oo ku sigtay weeyaan. Haddii intaasoo wiil ii dhalato, sanamkaasaan waxaan siinayaa hal wiil oo wiilashaa ka mid ah oon u gowracayaa, sidaasay dhihi jireen. Wiilasha xataa way gowraci jireen, laakiin gabdhuhu joogtay ahayd, gabdhuhu joogtay ahayd. Sababta gabdhaha ay u gowracayaanna waxa weeye waa khashyata alimlaaq, khashyata imlaaqin waa noo imaan doonta. Faqri bay ka baqayaan oo waxay leeyihiin gabdhahaani ayagaaba waxa weeye haddii aad gabdhaha ayaga noloshooda ayaan laga bixi karin bay leeyihiin, faqri bayba noo reebayaanba, nolosheeda iyo dahabkeeda iyo raashinkeedaba maba laga bixi kara bay leeyihiin. Marka intay fakri noo dili laheed waa in ayada looga taqallusiyaa, waa in ayada looga taqallusiyaa weeyaan. Fikraddaas way qabeen. Waxyaabaha kaleeto, arrimaha kaleetoy gabdhaha u dili jireen waxaa ka mida baa la yidhi khashyata alcaari, ceeb ka baqidna way jirta baa la yidhi, oo waxay leeyihiin hadda ninkuu cadow ahay subaxa dambe kaa raacaysaaba, gabadhii aad intaas soo korinaysay oo intaasoo dhibaato aad ka soo martay halkaasi kaaga dhaqaajinaysaa, marka ninkaasaa berri ka maalin kugu caynaya. Wa kadalika marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Hadda ilmaha naftooda Daawada iyo waxyaabaha inta la isticmaalo gabdhaha ay iska soo tuurayaan naftoodu nolol duug bay noqonaysaa, waa cuquuba weeyaan. Leanna naftan bini aadamka ah inaad goydo oo adigu aad macnaha waxa weeye aad gacantaada ku halaajido waa xaaraamay kaa taha weeye. Wa kadaalika sidaasoo kale ayay zayana u qurxiyeen likathiirin in badan buu Ilaahay leeyahay oo min almushrikiina gaalada ka mid ah qatla awlaadihim ilmahoodii inay dilaan shurakaa'ahum shurakadoodii baa u qurxiya buu yidhi. Shurakadoodii baa waxay u qurxiyeen xitaa carruurtoodii ay dhaleen inay gowrgowracaan oo isnaamta xataa u gowracaan weeyi. Cabdulmudalib baa ku dhaartay 10 wiil hadday ii dhalato, waanagii soo marnay. Liyurduuhum inay halaajiyaan daraaddeed, inay halaajiyaan daraaddeed bay arrintaa macnaha waxa weeye ay ugu qurxiyeen si ay u halaajiyaan, ilaa halaag baa ka imaanaya. Iyo waliyalbisuu in ay dheeh geliyaan calayhim korkooda diinahum, diinta inay ka dheeh geliyaan, diintii bay uga abuurayaan ay ku sugnaayeen, shaki bay ka gelinayaan. Walow shaaa allaahu Ilaahay hadduu doono maa facaluuhu ma aysan sameeyeen qatligan. Ilaahay hadduu dooni lahaa ma aysan sameeyeen, laakiin Ilaahay qadartiisay ku dhacday. Fadarhum nabi Muxammedow iskaga tag buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaana ka tag yaftaruuna ayaga ay ku been abuuranayaan, ayaga iskaga tag ifkiga ay abuuranayaan Ilaahay ay ku been abuuranayaanna iskaga tag baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa tahdiid iyo waciid iyo goodi weeyi. Fadarhum nabi Muxamedow iskaga tag buu Ilaahay yidhi. Wamaana iskaga tag yaftaruuna ay abuuranayaan, macnaha been abuuradkooda iyo ayagaba iska daa nabiga suubanow, iska daay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gaalada marka waxa weeye ficilkoodaa xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba qaladkoodaasuu Ilaahay noo sheegayaa ay ku dhaqmayaan oo xun buu Ilaahay nooga hadlayaa weeye. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay nabiga waxaa lagu yidhi suuban calayhi salaatu wasalaam iskaga tag baa la yidhi, ayaga iyo iftirahoodaba iska daa nabiga Ilaahayow. Darsigeenna tafsiirka Qur'aanka caawa waxaanu doonaynaa intaa inaan ku soo koobno. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa raaca nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rabbi ha naga yeelo, kuwa raaca Qur'aanka kariimka ah, asaga daawo ka raadiya, isagaa dawo ah, asaga caafimaad ka raadiya. Bal faatixada kaliya fiiri, waa umulqur'aan. Marka jinni wax laga raadinayo ama sixiroole wax laga raadinayo ama waxa weeye qof islaan waxa weeye qiic shidatay oo gambada tuuratay oo meel cidlaa taagan oo ayadu waa hore Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furatay wax laga doonayo, maa Ilaahay xariggiisa la qabsado subxaanahu wa tacaala, ilaa iyagaa wax walba ka wanaag badane. Bal nabigeenna ducadiisa fiiri calayhi salaatu wasalaam. Meel hadday ku xanuuntow nabigu leeyahy, meel haddii lagaa qabto meeshaa ku xanuunaysa gacantaada saar, 3 mar dhe bismillaah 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 ku laalaabuu nabigu leeyahy. Waa daawo, waa daawo kaamila. 7 mar akhri ducadan, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Ducooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray iyo qaababka diinta Ilaahay layskugu daweeyo iyo geeddaawoodka nabigeennu uu noo tusmeeyo oo noo sheegay tiradii ka bateen. Habeen walba nabigu markuu jiifanayo Qur'aankan oo isku akhrinayo oo ismarmarinayo, daawada ka weynin badan waa maxay? Khayr adunyaa walaakhira ku jira, khayr adunyaa walaakhira, khayrka adduunyo iyo aakhiro. Saddexdaas suuradood buu Ilaahay kaa siinayaa, suuratulikhlaas iyo suuradda la yidhaahdo suuratulfalaq iyo suuratu nnaas. Sharka ku jira adduun iyo aakhira waxa jooga shartooda, insi iyo jinni shartooda, min kulli maa khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan shartooda Ilaahay wuxuu kaaga dhowrayaa oo kugu xijaabayaa saddexdaas suuradood markaad isku akhrido ood ismarmarido.
Buu Ilaahay kaaga dhowraya subxaanahu wa tacaala. Subaxii markaad soo kacdo, saddex mar haddaad tidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, Ilaahay kelimaadkiisa taamkaa baan magan gelayaa, wuxuu uumay oo dhan shartoodaan ka magan gelaya haddii aad tidhaahdo. Bal fiiri, nabigeennu saddex mar buu dhihi jiray. Maalinkaas oo dhan shar insi iyo shar jinni kuma soo aadi karaan, meel ay kaa soo galaanba ma leh, waadba xijaaban tahaba. Marka diinta Ilaahayna aan u soo laabanno, caqiidadeennii saxda ahaydna aan ku dheganaano. Dadka diinta Ilaahay u soo laabta inta la yidhi ayaa haddana meelaan diinahayna lagu leexiyey, ayagoo maagaya bal qofkaaga waxa weeye waddada uu idiin sheeg ka war doona oo khayrkaa ka war doonaba, haddana meel kale oo qaladaa lagu sii leexiyey. Laakiin diinta Ilaahay inta la barto sida ay macnaha u hadlayso saxda ah in la fahmo, insha Allahu Ilahay nagu hanuuniyo, aana ku dadaalno. Dersigeenna tafsiirka caawa intaasan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.